Xisbiga Kulmiye ayaa eedeyn culus u jeediyey xisbiga Waddani ee talada haya, isagoo ku dhaleeceeyay difaac la'aanta cilaaqaadka Somaliland ay la leedahay Taiwan, maarayn liidata ee arrinta maxaabiista dagaalka Laascaanood iyo xadgudubyo lagu hayo xorriyadda saxaafadda. Shir ballaaran oo shalay ku qabtay xarunta dhexe ee Hargeysa ayuu Kulmiye uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Shirkan oo ay ka qayb galeen hoggaanka sare ee xisbiga ayaa lagu falanqeeyey arrimo badan. Kulmiye wuxuu si adag u cambaareeyey sida xisbiga Waddani ee talada haya uu uga gaabiyey difaaca cilaaqaadka Somaliland ay la leedahay Taiwan. Xisbiga ayaa sheegay in xiriirkaas uu ahaa mid salka ku haya siyaasadda xukuumaddii Kulmiye, isagoo ku tilmaamay guul diblomaasiyadeed oo muhiim ah. Wuxuu xisbigu si gaar ah u dhaleeceeyey in aan jawaab laga bixin weerarada siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday safaaradda Taiwan ee Hargeysa, isagoo ugu baaqay xisbiga Waddani ee talada haya inuu ilaaliyo maslaxadda Somaliland iyo saaxiibadeeda caalamiga. Xisbiga Kulmiye wuxuu sidoo kale si kulul u dhaliilay sida xisbiga Waddani ee talada haya u maareeyay arrinta maxaabiista laga qabtay dagaalkii Laascaanood. Wuxuu sheegay in la dhaawacay karaamada maxaabiista markii si sir ah dib loogu celiyey Hargeysa, laguna huwiyey calanka Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in maxaabiista la isweydaarsaday aysan isku dhigmin, isagoo sheegay in Somaliland ay sii daysay maxaabiistii ugu mudnayd, halka kuwii u dhigmi lahaa aan la garanayn halka ay ku dambeeyaan. Kulmiye wuxuu xisbiga Waddani ee talada haya ugu baaqay inuu caddeeyo qorshahooda ku aaddan sii deynta maxaabiista weli xiran. Xisbiga ayaa sidoo kale ka digay caburinta iyo cagajuglaynta uu xisbiga Waddani ee talada haya uu ku hayo warbaahinta iyo goobaha dadweynaha ay ku cabbiraan ra'yigooda. Wuxuu sheegay in dastuurka Somaliland uu damaanad qaaday xorriyadda hadalka, sidaa darteedna aan loo dulqaadan karin in saxaafaddu ay la kulanto xarig iyo hanjabaad.